Spain iyo Yamal caawa dheelaya. Spain waxay ahayd kooxda Faransiiska koobkan inuu ka qabsan doonto lasii saadaalinaya, sababtoo ah dadku waxay sawirinayeen Spaintii Eurodii qaaday ee Faransiiska sidoo kale dishay koobkii kale. Spaintii farqi group stage nooca wejiga nama tusin. Yamal naftiisa waraysi uu dhiibay, hadalla waaweyn oo soo tuuray. Sidoo kale Portugal aa dheelaysa, shock badana horta ka dhacay, gadaal u wada hadli doonaa. Ingiriiska xal naftiisa waa sigtay, Germany, Netherland iyo balaaya ku wada dhacday. Marka hadda caawa waxaan sugayna aniga taageerayaasha Spanishka hadaan Spaintii groupida aragna Spain ka bedelan. Yamal naftiisa waraysi uu dhiibay, wuxuu ku leeyahay aniga shakhsiyan, wuxuu leeyahay group stage maba ka helaba, knock outskan ka hela. Caawa inuu tusaa rabnaa. Dhaliilo badan oo la kulmooya maadaama indhaha ay wada hayeen oo dee ciyaartoyda ugu horeysa koobkan adduunka saameyn inay ku yeelanayaan la filay oo ahaa, laakiin nasiib daro koobka soo dhaawac horta ugu imaaday. Yamal koobkan dhaawac uu kusoo galay, taasoo aad ugu xumaa. Argentina iyada nafteeda sidoo kale kooxda oo ku difaacanaysa dhinaceeda one man waa leh, sida meesha waxay ka sameyn yihiin. Marka Spanishka iyo Argentina hal meel ay ka sameeyeen. Argentina camal hadda group stage waa wacdareynaysa, haddana Messi loo ahaa. Haddii Messi uu dhaawacmo ama laga bixiyo Argentina kale waxay keenaysa lama sawirin kara. Sida Spanish waaye, 45 daqiiqo Yamal uu dheeli aan ogeyn ay wacdareeyeen, 45 daqiiqo u bax, waxba Messi may la imaanin. Marka meeshaas camal waxay kutusaysaa labadan kooxood hal nin hal nin inay yihiin macnaha. Ogow sidoo kale Spanishka weli caawa horta bandhigood inay ku cadeeyaan waa inay Faransiiska wax la qaybsan karaan, waa sababtoo ah Faransiiska bandhiga ay soo bandhiga koox u dhow ilaa hadda ma jirto. Kooxaha iyo ayaga bandhigooda farqi weyn u dhexeeya. Weerarkoodana weerar waxaa waa pressing waa lahaa, waana boobayeen, kubad waa soo dhisaayeen, bedel squad fiican oo haddana waxaa jira markii hore Duway kulmadii hore dheelsanayeen, Bakola hadda booska ka galay, yacni fluidity badan oo dee wax laga heli kara badanaa jirtay. Laakiin ogow Faransiiska Spanishka kooxda ugu horeysa oo dhaawaci karta waa haddii levelkooda ay kusoo laabtaan. Number one, Faransiiska qadka dhaxa iyo dubaha iyo tareego ka liitaa, fullbacks wax loo yaqaana. Kunda habeen hore waxaa dhulka ku jiiday Taaha Cali, yarkii Soomaaliga ee Swedish ku dheela, Sweden u dheela, dhulka ku jiidaya soo saas doo diitima meelaha wareegan kilibidiisa. Macalinka xitaa uu yaabo Deschamps xitaa af gacanta saaranaya. Marka Yamalo best player garab dheelaya, adoo fullbackskaada ay liitaan, labada dhinac way ka liitaan, haddana kana roon oo lagu fakanayo malaha. Waxbaa laga soo shaqshaqi karaa. Waa cilada ugu weyn oo Spanishka haysta, inkastoo Yamal waa dhabarka wixii saaran yahay weerarkeeda, Yamal aan wax kale soo abuuri karin, haddana Yamal ciyaaryahan waaye koox jiidi kara, tayadaas leh waay, qualitygaas waa leeyahay waa. So caawan waxaa filan anaga Spanish haddaan ahay taageerayaashiisa bandhigidii hore bandhig ka bedelan, si aan u dhihi karna de at least Faransiiska wax waa la qaybsan karnaa ama ugu yaraan waa kasoo agdhownahay wixii nagala filaa waanahay. Muuqaal waxaa jiray koobka dumarku bilaaban soo duub, dhalinyar badan ugu dhaliileen ciyaartoyda Euro u dheeleysay Spanishka weli waa joogaan, laakiin levelkooda hoose ay wada dhaceen. Soo dad badan markaas way u dhaliilayeen Rodri camal levelkii markaas uu joogo oo Ballon d'Or weyn uu ahaa hadda ma joogo. Olmo naftiisa formku markaas ku jiray kuma jiro. Waa la badan yahay difaacida naftooda gadaal tag, hal iyo laba maaha. Williams kan hor afka hor formku markaas ku jiray ma ku jiro. Morata iyo wax kalaan wadnay, wixii ma wadna ma hayna. Irkan kale odaygu waa roon yahay, laakiin still sida Morata iyo wixii ma ka hayn, waxyaalaha badanaa dhiman. Marka idin markaas waa iga diidayseen, laakiin hadda in aragteen aan rajeynaa. So ayaa Yamal naftiisa dhaawac kusoo ku imaaday dee kulamadii ugu horreeyay hadda dhaawac u ahaa maano daqiiqada qaar oo dheelaya. So caawa ugu horeysa asaa hadlay, wareysi u dhiibay, wuxuu leeyahay anaga Faransiiska kama liidana, Euro waa garaacnay, Nation League waa garaacnay, kadib ismaana arigu ku leeyahay. Marka hadday naga awood badan yahay hadda waa inay tusaan. Marka dadka kale ha soo waawiyaan, laakiin anaga weli inay naga awood badan yihiin nama tusin uu ku leeyahay. Of course waxaa anaga xitaa aan fahmi kara waaye, garabkan kasoo duminayna Faransiiska, meel kale lagu dumi malaha. Aniga saasaa qabaaba anagoo Yamaal wadana oo Yamaalo dhaawac haddii saameyn kale weyn uu ku yeelano caawa oo wacdareeyo oo form iyo macnaha aan sii helna wax kala, Faransiiska waa iska celin karnaa qaba aniga, inkastoo difaaceeni iyo iyaga naftooda. Ogow Faransiiska marka Spanishka la dheelayaan after the ball ay noqonayaan, banooni ugu badan aan ka hayn doonaa, counter attack difaacaas inay nagu dilaan iyaga nafteed macquul waaye. So big game ay noqon doonaan oo kooxahan kale si ay u burbursanayaan ma noqonayso. Waxaa waa ciyaar daawasho mudan oo dee gadaal iskaga istaaga, fiirka ninba markiisa las dhufanaa noqon doonta isleeyahay. Kooxda kaliya hadda Faransiiska haddii jug gaarsiinaysa xitaa dhinacaas wadadaas Argentina iyo ragga adagoo dee final ka qaada ognahay, still underdog wax gaaday la noqonayaan oo rag la bursan doono waaye. Laakiin Spanishka rag Bruno la qaybsan kara, ka kontrooli kara dhexda meel kasta way hayaan. Weerar kaliya su-aal taala saaran tahay, weerarkan Yamalne waa dhabarka waa saaran karaa aniga qabaa. Ma aqaan idinka Bruno qaab kale inuu kala arkeen laga yaabo kala aragti bedelan lahay markuu arki doono ayaga naftooda. Marka saas lagu leeyahayna waa iska celin karnaa baasha hadday taagan tahay. Mili levelka France waa ka horeeba kooxdan, dad badan inaysan isfahmayna laga yaabaa. Yani ma iska celin karnaa, saan ma yeeli karnaa, intaan ka gali karnaa baasha hadday taagan tahay. Faransiiska weli waa ayaga awood badan waa.
Laakiin ma iska celin karaan haddii waxay isku soo aadiyaan Spanishka. Haa, jawaabta intaas leba. Marka waa arki doona ayadan waqtigaa sheegaya. Rag badanaa soo ku dhacay Germaniga camal, macalinkooda hadda lasii buriyey, Klopp qaban rabaa laleeyahay. Leroy Sané iyo rag badan oo dheelsanay su-aalo ka taagnaayeen formka ciyaartooydiisa, waxyaalo badan oo daqaawka ugu hada dhan dad badan kuma qanacsaneen. Sidoo kale Hollandna la garaacay. Waxaas oo dhan markaa kasoo tagnin, waxaa ugu darnaa dhacay Ingiriiska difaaca laga galay, goolaa laga helay. Waa wareer Ingiriiska daqiiqadii ugu horreeyay, qeybihii dambe kubaddu ayagaa la wareegay. Nimankan Afrikaanta difaaca saaid u galeen oo de hal gool saaid iskugu haleynayaan. Si guudna kulankii markii kulan kalaa ka dambeeyay iyadana kan comeback lagu sameeyo Belgium ka dhacay. Waxaas oo dhan markii laga cabir qaatay, Afrikaanta 75 kadib waa badaalaan, ma aqaana. Sidoo kale hal gool hadday dhashtaan, iskuma dayaan macnaha qaab counter attack gool kale ay ku dhamaystiri karaan, shape-kooda ma ka dhigaan, halkaas gool inay ku dhameeyaan ay isku dayaan, taasoo marka cilad kale oo problem kale aad kooxda ay lasii kulmaystaa. Hal gool aad leedahay, leader haystaa, difaaca sax waaye, laakiin counter attack inaad gool kale ku keeni kartid inaad ka shaqaysid waaye. So inkastoo hadda Congo aan la yaabeyno Wissa camal kubad uu ku cunayo marar qaar laaga uu meesha ku jiray, haddana mar kastaba qaybtii hore xitaa 20kii daqiiq u dambeysay iyo qaybtii hore iyo 45tan daqiiq dambe dhammaan waxaa la dareemaya Ingiriista mar kastaba inay imaan karaan. Bellingham oo dhowr kubad laga save gareeyay, Harry Kane oo imaanayay. Ugu dambeyn quality tayada shakhsiga ciyaarta iskugu imaatay, waana wax hadda Argentina Messi camal wadata, Lamine Yamal xagga jira, Mbappe iyo Olise iyo raggan kale xagga jiraan, kooxaha ay dheeryihiin waaye. So Harry Kane tayada shakhsiga meesha soo gashay, si kastoo tacticada u adag tahay, individual brilliancy waa tacticada wax burburiyay waa. So goolkii labaad hadda Harry Kane camal wax kaloo aad cajiib u ahaa, soo kubadu toostay, goosh xitaa aan fiirinayn, qaabka uu dhamaystir wax kale ahayd. Sidoo kale goolkii koowaadna madax fiican oo ayadana dhaliyay, laakiin ogow Ingiriiska hadda su-aalo badan oo kusoo baxay. Macalinka naftiisa qaabku wax u doortay, playmakeradu kasoo tegay Palmer iyo raggii su-aala ku imaada waaya uu soo tagtay leeyahay base aa dooratay, garbihina base waa shaqeynayeen, Rashford iyo Jordan iyo Madueke rag wada ordaa waa orodka waa shaqeynayeen. Saka naftiisa koobka adduunka dhaawac ku imaada, sida Yamal camal nasiib darbaan haysa meesha ku wacdaleyn lahaa waaye, laakiin asna naftiisa dhaawac koobkan ku imaada. Sidoo kale Duwaha iyo Tareega waa ka liitaan Ingiriiska ayagana. Soo koox garab la dheelaysa hadday helaan garba haysta sida Brazil camal hadday kusoo baxaan, ayagan dhibaato badan la kulmi karaan. Haddaaba laleeyahay Mexico ma ka imaan karaan. Mexico inkastoo tayada ay ka Ingiriiska quality ahaan dee ciyaartoydan hadda ee Bellingham iyo Harry Kane waa ka tayo badan camal ay haysaneen, haddana magaaladu ayagoo joogaan, taageeradooda haystaan, Mexico City lagu dheelayo, cimiladii bedelan, waxaas oo dhan markay iskugu tagta Ingiriiska meeshaas dhiiqaa kala kulmi karta ama shock weyn la filaa leeyahay. Percentage-ka Ingiriiska kusoo bixi karaan 60 to 55 ma ka badan karaa lagu leeyahay, taasoo kutusi marka aad u weyn waa 40 hadiiba lasii kara Mexico ilaa 35 hadday helaysa, waxaa waa saadaal aad u adag waa mise meel Ingiriiska shoogiisa la fili kara ama macquul yaaba. Si guud haddii warkaan soo koobaniyo, Portugal aydan dheeleysa. Portugal caawa Croatia, Portugal meesha xoogaa may soo bixi kartaa waa laisleeyahay, laakiin kulan ayadana shock u dhaca layaab badan ma noqon doonta isleeyahay, sababta Portugal waxay combinationkooda as a team ti fiican ma u dheeleynin, individual shakhsiyaadooda sida hadda raggan kale, kooxahan kale oo Harry Kane haddii noqdo sida wax u go'aamiyey xalay dhabarka ugu saarta rag xabadka ugu garaacan kara lama haayo. Team ahaan uma fiicna sida Argentina camal, shakhsi oo sida Messi camal oo wax ciyaarta u go'aaminayn hadda kuma dhex jiro, waranka uguma jiro. So xaaladooda waa xun tahay, inkastoo Croatia kasii xaalad xun la isleeyahay, marka waa kasoo gudbi karaan, laakiin saadaal ahaan meel dheer inay gaarayaan ma muuqata isleeyahay Portugalka. Aad maxaa kultaa fikirka kumturtaag, aad waa mahadsantiin. Spain caawa wacdara ku sugoonaa, Portugal ma ka imaanayna isleeyahay. So anaga Faransiiska markaa imaana leh shakina la gelin karaa ka hor banaankaas waa taagana is qabaa. Maxay kultaa fikirka kumturtaag, aad waa mahadsantiin. Maalin wanaagsan maanta saaxiibayaal, aan soo socona.